Waa subax Jimce, waan u ducaynaynaa qof kaste oo agoontan soo caawiye. Weli weli xitaa maysan quraacanin, hadday cashir ka soo baxeen, waa qalin qoyan. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahow qofkii agoontan iyo markiskan soo caawiy, Ilaahow caawi.
Aamiin.
Ilaahow qaadirow, raxmaanow, jaliilow, xaliimow, kariimow, adigaa awood leh. Ilaahow qofkii agoontan iyo markiskan agoontan soo caawiya, Ilaahow aakhriya adduunba barakee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta waxaan idiin wadaa arrin kale oo khayr ah. Runtii waa 6da bisha Sebtembar sanadda 2024. Waxaan dhex joognaa xaruntii ugu horreysay oo caruur agoona, xarunta daryeelka, xanaanaynta iyo maaragtay waxbarista caruurta agoonta. Halkan waa xarun laga hirgeliyey xerada qaxootiga Ifo oo ay dhigtaan 120 cunug, laakiin qaada ilaa iyo 200 oo cunug. Caruurtan garbahayga taagan waa 120 cunug oo agoona, wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaasoo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka madaarista, dugsiyada iyo iskuullada. Meeshan baa si lacag la'aana wax loogu barayaa, qarash lagama rabo. Waa la dhisay, dad muxsiniina oo runtii khayr jecel ayaa dadaalkan muujiyey oo dhulkan dhisay oo derbigan dhisay oo meesha carruurta ku ciyaarayeen iyo galaasyo ilaa afara iyo macalimiin u qabtay, ilaa haddana daryeelaya. Culays baa ka jira dhulkan ballaaran. Carruurta intan dhan ay dhiganayaan iyo macalimiintooda wax biyaa mala. Waxay u baahan yihiin biyogelin, in biyogelin loo sameeyo. Sidoo kale waxay u baahan yihiin carruurtan in uniform loo gado oo uniform bay u baahan yihiin, kitaabo qur'aan ay qur'aanka ka dhigtaan iyo sidoo kaleeto buwaagta ay wax ku akhrisan lahaayeen. Waxaa sidoo kale meeshan ka jira oo aad ugu baahan yihiin carruurtan haddii loo samayn karo nafaqo iyo inay maalinkai cunto meeshan loogu kariyo. Macalimiinta waxbarahaya waxay u baahan yihiin in la kafaalo qaado oo mushaar loo qoro. Sidaa darteed waxaa noo faahfaahin doona aas-aasaha macadkan ama meesha daryeelka iyo xanaaneynta carruurta agoonta xerada qaxootiga Ifo, Fadiilatu Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, oo runtii wax badan ka qabtay u ducayn doona ayaa noo faahfaahin doona. Balse marka hore waxaan codsanaynaa si islaamnimo, muslimnimo, soomaalinimo ku jirto, caruurtan masaakiinta ah ee agoonta ah ee wiilashii gabdhaha isugu jira ee korinta iyo xanaaneynta looga baahan ee aabbayaalkood qaarna la dilay qaarna dhinteen oo wadkii uu maaragtay u qaatay, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, waa xaruntii u horreysay oo agoon ah oo si gaar agoonta wax loogu baro oon lacag laga qaadanaynin, oon mushaar iyo dhaqaale iyo manafacad adduun lagu rabin ee aakharo iyo dar Ilaahay ah. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa xaruntan inaad soo caawisaan, xaruntan inaad qaybta dhismaha iyo qaybta daryeelka iyo qaybta musqulaha iyo sidoo kaleeto musquluhu way ku yihiin ilaa laba musqulooda arkaa, waxay u baahan yihiin ilaa shan, toddoba, lix musqulood ay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa walaalayaal oo ka soo qayb qaatay. Waxaan soo dhawanayaa Shariif Cabdiladiif, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Baaruud. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Sidaad maqlayseen, Baaruud ayaa idin sharaxay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilatiif Shariif Axmed ayaa la yidhaahdaa. Maamulaha guud waxaan ahay iskuullada la yidhaahdo Ixya la isku yidhaahdo. Machadkan aniga ayaa aasaasay. Waxaan u aasaasayna waxaa weeyaan liwajhillaahi tacaala, Ilaahay dartiisa ayaan u aasaasay. Markaan arkay in badan oo dad masaakiin ah, agoon ah, aabbayahooda aanan nooleen, haddana u baahan waxbarasho xagga Qur'aanka Kariimka iyo xagga cilmiga iyo xagga maadigaba oo aad u dayacan, markaan arkay oo in badan aan ku dhex jiray xaradan aan joogo Ifo ah, kuurgal badan aan u sameeyey, ayaa waxa aan fikiray in aan xaro u sameeyo oo caruurta wax lagu baro, fii sabiilillaahi wax loogu baro, macalimiintooda aan kafaalo qaado intii agoodeyda ah. Marka xaruntaas ayaan dhisay, galaasyadaasna waan dhisay, laakiin agoodeyda ayaa iska yaro, qof baan ahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa farkeligeeda foolma dhaqdee faar bay bixisaa. Marka muslimiinta ayaan u baahannahay in ay wax nala qabtaan, ayaga ayaan usoo bandhignay. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati hakadaa," buu yidhaahday. Macnaha aniga iyo qofka agoonta kafaala qaada ee dhaqaaleeya, wuxuu yidhahdee nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaan ku nahay hakadaa. Labada farood buu nabiga taagay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa labada farood way kala dheer yihiin. Macnaha in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axadka jannada ugu horgelayo waaye. Qofka ku xigo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waa ninka agoonta kafaala qaada waaye. Marka kafaala qaadka agoontuna ma aha in agoontan wax ku filan adiga aad wada siisid ma aha, laakiin haddii qayb ka mid ah aad ka kafaala qaado, xagga tacliinta haddaad ka kafaala qaado, xagga cuntada haddaad ka kafaala qaado, xagga dharka iyo uniformka iyo lebiska haddaad ka kafaala qaado, xagga muxuu ahaaye buugaagta, xagga qalmaanta, walow hal musqul haddii aad u dhisto, waxaad ka mid tahay dadka agoonta kafaala qaade ayaad ka mid tahay. Rajo wanaagsanna waad leedahay Nebi Maxamed inaad jannada la gasho maalinta qiyaame, insha Allahu tacaala. Marka agoontaas waxaa lagu saacideyn karaa hanti, waxaa lagu saacideyn karaa cod, wax walbaad ku saacideyn kartaa. Marka dhulkaa ballaaran ayaa yaallaa, sidii Maxamed Baaruud uu idiin sheegay, dhismuu u baahan yahay. Waxa hadda inoogu daran xaaladdan hadda aan taagannahay inoogu daran waxaa weeyaan ilmaha buugaag ma haystaan, oo qalmaan ma haystaan, oo baagag ma haystaan, oo Ilaahay waa kuuroon yahay gaari lagu soo qaado ma laha. Qaarkood waxay ka imaadaan Ifatu bay ka imaadaan, weli intooda badan Ifatu iyo
Waa subax Jamce, waa u ducaynaynaa qof kaste oo agoontan soo caawiye. Weli xitaa maysan quraacanin, hadday cashir ka soo baxeen, waa qalinqoyan. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahu qofkii agoontan iyo markiskan soo caawiyo, Ilaahow caawi.
Aamiin.
Ilaahu qaadirow, raxmaanow, jaliilow, xaliimow, kariimow, adigaa awood leh. Ilaahu qofkii agoontan iyo markiskan agoontan soo caawiya, Ilaahu aakhriya adduunba barakee. Ilaahu xooggooda barakee.
Aamiin.
Ilaahu xoolahooda barakee.
Aamiin.
Ilaahu cimrigooda barakee.
Aamiin.
Ilaahu camalkooda barakee.
Aamiin.
Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad khayr qaba oo baariyaala sii.
Aamiin.
Ilaahu kuwa ubadka haysta ubadka baariyaal ooga dhig.
Aamiin.
Ilaahu kuwa guur la'aanta rag iyo dumarba guur xalaala sii.
Aamiin.
Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqadooda u barakee.
Aamiin.
Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqa barakaysan oo ay sidaqada kala baxaan sii.
Aamiin.
Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha ka raaci.
Aamiin.
Ilaahu reeraha dhisan ee isfahmila bogooda burcada isku mari.
Aamiin.
Ilaahu kuwa gaalada la nool gaalada sharkeeda ka qabo.
Aamiin.
Ilaahu kuwa dacwooyinka ku furan yihiin ee dhibaatada dacwada iyo gaalada la nool, Ilaahu gaalada sharkeeda ka qabo.
Aamiin.
Ilaahu dacwooyinka u fududee.
Aamiin.
Ilaahu kuwa sharciyada looga dhegan yahay sharciyada u fududee.
Aamiin.
Ilaahu kuwa kala maqan isku keen.
Aamiin.
Ilaahu qof kasta meeshuu ka oomaya adaa garane ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahu aakhari adduunba dadka soo kaalmeeya caruurtan Ilaahu kaalmee.
Aamiin.
Ilaahow wax kasta oo wanaagsan oo Janatulfardowso ugu weynta Ilaahu sii.
Aamiin.
Ilaahow dadka agoonta soo caawiya barakee.
Aamiin.
Waa maalin Jimco oo saacatul ijaabo ku jirta, agoon qalinqoyan oo aan qureecanin ayaa aamiin leh. Ilaahu aamiintaanadii aamiinta malaa'igta kulmi.
Aamiin.
Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib.
Aamiin.
Ilaahayow agoontan adi dartaa, adi la ajliga, adiga wejigaada loo caawinaya, Ilaahow na karsii oo waafaji. Ilaahow kuwa waafajiye oo shariifka uu hormuud ka yahay iyo shariifka iyo dadka la shaqeeya, Ilaahow barakee.
Aamiin.
Ilaahow bahda Ixyaa barakee.
Aamiin.
Dad badan baa ka faa'iideeya, Ilaahow barakee.